Ilaaliyaha guud ee qaranku waa inuu booliiska ku hagaa, ciddii aan baarista la socon karinna uu baarista ka dheereeyaa. Tala soo jeedinta labaad, sida si dhab ah si uu ugu matalo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, waxaan soo jeedinaynaa in maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku soo wargeliyaan dacwadaha madaniga ah ee ay dhinaca ka yihiin dadka nugul iyo kuwa danta guud ay ku jirto, maadaama xafiiska ayna ka bilaabin inay maxkamadaha ka bilowdaan, si uu xafiisku uga guto waajibaadkiisa sharciga ah. Sidoo kale waxaan talo ku soo jeedinaynaa in la dhiso booliiska garsoorka oo runtii kaabi lahaa shaqada guud ahaan garsoorka, si gaar ah midda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa waayadan dambe badatay in booliisku ay dadka u xidhaan kiisas madani ah sida dhulalka iyo dacwadaha macaamilka ah, taas oo ka baxsan shaqadooda, taas oo ka hor imaaneysa mabda'a guud ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah inaan qofna loo xidhi karin, iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaan qofna loo xidhi karin waxaysan xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u aqoonin dembi. Sidaas daraaddeed waa in xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku hagaa booliiska hirgelinta saraynta sharciga ama hirgelinta sharciga sida la qaatay. Maadaama waqtigii uu dhammaanayo, waan soo koobayaa. Sidoo kale waxaan talo ku soo jeedinaynaa in la abaal mariyo baarayaasha shaqada ugu wanaagsan qabtay oo shirkan oo kale lagu abaal mariyo, si shaqadii ay qabteen ay ugu noqoto tusaale dadka aan shaqada wanaagsan qabanin. Sidoo kale waxaan talo ku soo jeedinaynaa, waxaa waayadan dambe badatay in guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay dadka xidhaan galaana dacwadaha sida dhulalka oo kale, dadkana ay iska xidhaan ayagoon xaq u lahayn, sharcigana ayna meel kaga qornayn inuu guddoomiyaha xidhi karo. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in lagula xisaabtamo guddoomiyaasha degmooyinka inaysan qofna xidhi karin maadaamayna awood u lahayn. Maadaama laba mar la ii jeediyey in waqtiga dhammaaday, waxay ku qoran tahay natiijada ka soo bixi karta haddii qoraal cilmiyeedkan la dabaqo, warqadda ayay ku qoran tahay. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga akhrisan karo. Waqtiga laysiiyey ayaa aad u yaraa. Aad baa umahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xeerlaalihi Farxaan. Markan waxaan gelaynaa insha Allah doodda ugu horeysa oo dood cilmiyeedka ugu horeeya oo ku saabsanaan doontaa dowlaadma insha Allah fulinta xukunada madaniga ah. Waxay ku saabsanaan doontaa dowlaadma fulinta xukunada madaniga iyo caqabadaha haysta, sidoo kale tala soo jeedinta. Waxaan u yeeraa guddiga doodda oo ugu horeeyo soo jeediyaha garsoore Cabdulqaadir Idriis Ciise inuu soo fadhiisto manasada. Sidoo kale garsoore Kayd Cabdiraxmaan Salaad oo xiriirin doona ama hagi doona doodan. Waxaan kaloon u yeeraa ka qaybgale garsoore Cabdulxaq Cumar Maxamed, ka qaybgale qareen Cabdulaahi Macalin Muxiidiin Dudaaye, sidoo kale ka qaybgale qareen Cabdalla Cabdulqaadir Qaanuuni. Guddiga waxaan rajaynaa doodda inay dhammaantood soo wada fadhiistaan. Wakhtiga ay haystaan waa 75 daqiiqay haystaan oo ay kala qaybsan doonaan. Waxayna insha Allah duulaadma doodoodu dhammaan doontaa 3:15 amaba 9 saac iyo rubi. Ayaga ayaan ku wareejin doonaa. Ku soo dhowaada.
Test. Test. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan geli doonaa dood cilmiyeed ku saabsan habraaca fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalka, gaar ahaan dacwadaha madaniga ah. Sidaad wada ogtihiinba, shaqada laanta garsoorka u qaabilsan dowladda Soomaaliya waa inay u cadaalad samayso muwaadiniinta iyo ajnabiga ku nool dhulka Jamhuuriyadda, iyadoo raacaysa habraaca shuruucda u degan Soomaaliya. U cadaalad samayntu waa iska horkeenid ama dhegaysi laba dhinac oo dacwadi ka dhaxayso, iyadoo la siinayo fursado siman oo isku mid ah, mid walbana ku soo bandhigo doodiisa sheegashada shayga lagu muransan yahay ee dacwaddu ka taagan tahay. Kadib markay maxkamaddu dhegaysato si siman oo cadaalad ah dhinacyada, waxay u aragtaa inuu gar leeyahay dhinac, iyadoo ku sababaynaysa doodiisa caddaymo war keensado maxkamadda oo noqon kara dhaar, maragyo iyo hab kasta oo uu sharcigu u ogol yahay inuu wax ku sugto. Intaa kadib waxay maxkamaddu ka soo saartaa dacwadda xukun maxkamadeed oo waafaqsan habraaca shuruucda u degsan dalka. Xukunkaas ayaa u baahan fulin, iyadoo loo fulinayo dhinacii ku guulaystay doodda oo noqonayo loo fuliye, iyadoo lagu fulinayo dhinacii lagaga guulaystay doodda. Haddaba qaybta fadhigan oo ah dood cilmiyeed ka qayb ah shir sanadeedka garsoorka Soomaaliyeed ee 2021, waxaa lagaga doodi doonaa laguna falanqayn doonaa hanaanka iyo habraaca sharci iyo caqabadaha ka jira fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalka, oo in badan madaxdii halkan ka hadashay khudbadahoodii qayb ka mid ay ku soo qaateen. Fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha waxaa loo arkay inay tahay meelaha caqabaduhu ka jiraan, mudan tahayna in lagaga hadlo si cilmiya, lagagana doodo shirsanadeedkan si loo darso xalinta caqabadaha ka jira fulinta dhanka fulinta xukunada. Mowduuca fulinta waxaa si cilmiyeysan marka koowaad inoogu soo jeedin doona garsoore Cabdiqaadir Idriis oo ah garsoore maxkamadda sare dalka ah. Sidoo kale waxaa ka mid iyo falanqayn dhankooda inoogu dari doona mowduucan la xidha fulinta garsoore Cabdilxaaq Cumar Maxamed oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona oo falanqayn iyo ka mid iyaguna inoogu dari doono dhankooda qareenno ka tirsan, garyaqaano ka tirsan qareennada Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Abukaate Cabdulaahi Macalin Muxyidiin Dudaaye oo dhanka midig fadhiya iyo Abukaate Cabdalla Cabdulqaadir Qaanuuni. Soo dhowaada mudanayaal. Marka koowaad dhammaantiinba waxaan marka koowaad siinayaa wakhti 20 daqiiqo ku siman inuu si cilmiya inoogu soo jeediyo fulinta, habraaca fulinta iyo waxa uu sharcigeenu ka qabo garsoore Cabdulqaadir Idriis. Soo dhow mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlayaa baan filaya. Sida uu ka dhawaajiyey garsoore Kayd, sida uu inoo sheegay garsoore Kayd oo ah xidhiidhiyaha barnaamijkan, waxaa hore loo tilmaamay oo madaxdii halkan ka hadashay ay ka dhawaajiyeen in caqabadaha ugu waaweyn ee jira ay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay fulinta xukunada. Sidaasi darteed banalka halkan ka soo qayb galay ee idiin soo jeedin doona barnaamijka waxay isku dayi doonaan muddo gaaban in fulinta xukunada madaniga ah uu soo jeediyo. Ugu horreyn waxaan isku dayi doonaa habraaca fulinta oo gaaban inaan si dulmara uga hadlo. Marka labaad in aan dul istaago oo muddo ku siman 15 daqiiqo meelaha aan caqabadaha jira ee isugu jira caqabado xagga qaanuunka ah Xeerka habka madaniga ah iyo caqabado dibadda ka ah garsoorka oo ay ka mid yihiin caqabadaha lagala kulmo dhinaca booliiska ee fulinta la xidhiidha. Ugu horreyn, asalka fulinta. Waxaan ognahay in qof haddii xil la dul saaro ama garsoorku uu wax ku xukumo, in asalku uu yahay qofkaasi inuu si iskiisa oo u madax bannaan yahay inuu u guto inta aan fulin qasaba la isla gaadhin. Xeerka madaniga wuxuu kaga hadlay qodobada 320 iyo 300 ilaa 348. Sidaasi darteed qofku inuu wixiisa dul saarnaa ama xilkii dul saarnaa uu si iskiisa u guto, iskuma hawli doono, waqti badanna kuma bixin doono. U gudasho la'aanta xilkaa qofku inuu u guto sida sharcigu tilmaamay, waxaa ka dhalanaysa garsoorku inuu si qasab ah uu ugu fuliyo qofkaas, fulin qasabana la isla aado. Fulin si ay u bilaabanto laba arrimood ayaa waajiba. Waxaa waajiba qofku marka hore inuu helo wax ka mid a waxyaabaha fulinta lagu codsan karo ee uu tilmaamay qodobka 338. Waxyaabahaas waxaa ka mid a xukunada, waxaa ka mid a suluxa ama heshiiska dhinacyadu ay galaan garsoorka hortiisa ka dhaca ama garsoorka dabadiisa ka dhaca. Waxaa ka mid a taxkiimka ama dhexdhexaadinta, waxaa ka mid a warqadaha nootaayistuhu kala qoro. Waxaa ka mid a kimbiyaalada waxaa la yidhahdo ama warqadaha ammaanada. Waxa uu ku codsanayo waa in shantaa arrimood mid ka mida uu haysto qofku. Arrinta labaad waxa weeyaan in dhaqangal lagu dhufto, sida uu tilmaamayo qodobka 339 xeerka habka madaniga, in dhaqangal lagu dhufto si fuliya u bilaabanto. Digniinta amarka gudashada. Arrinta labaad, marka qofku helo wixii fulintu ay ku bilaabmaysa, waxa uu samaysanayaa waxa weeyaan inuu digniin siiyo qofkii uu deynta ku lahaa. Qofkuu deynta ku lahaa inuu digniin siiyo. Digniinta amar gudashada waxaa ka hadlay qodobada 343 ilaa 347 xeerka habka madaniga ayaa lagaga hadlay. Digniinta amar gudashada waxaa samaystay deynlaha, maxkamaduhu ma sameeyaan. Maxkamaddu inay samaysan maaha. Qofka deynta leh ee wax loo xukumay ama warqadaha kale ee notaysu soo saaro, aduu cidda xaqa leh ee deynlaha ah ayaa samaysta, waxaanu u diraa ciddii uu wax ku lahaa. Laakiin waaqic waa ka gedisan yahay sidaa, maxkamadaha ayaa digniinta sameeya, iyadoo laysku qalday habkii dacwadaha ama fulinta qasabka ah iyo habkii dacwadaha gaagaaban ama amarada gudashada. Amarada gudashadu, jidadka fulinta. Waxaa jira laba jid oo fulinta qasabku ay leedahay oo xeerka habka madanigu uu tilmaamay. Mid waxa weeyaan fulin toos ah oo shayga la fulinayo ee la rabo in la fuliyo ayaa meesha yaalla. Tusaale ahaan waa guri, waa shay guurta ah sida gaari oo kale, shayga la fulinayo ayaa meesha yaalla. Markaa meesha waxaa imanaysa in shaygii la dhiibo haddii uu guurto ahaa, ama la wareejiyo oo dhinacii kale lagu wareejiyo oo laga saaro, oo waa fulinta ka bixidda. Fulintaasi waa fulin toosa, caqabado badan inta badan sida sharcigu tilmaamayo yacni looguma talagelin, ama si kale haddaanu dhigo ijraa'aadka iyo habka loo maraa ma dheera. Arrinta labaad ama fulinta labaad, fulinta qaybta labaad waxa weeyaan fulinta jidka xayiraadda la yidhahdo. Fulinta jidka xayiraaddu ama fulinta dadban waxa weeyaan, ma rabo runtii inaan waqti badan ku qaadano, waa la wada garanayaa. Waa fulinta shaygii la fulinaya aanu meesha oolin, ama asalka xilka ayaa wuxuu ahaa iltizaamka ayaa wuxuu ahaa lacag, ama shaygii qofku xilka uu ku qaaday ayaa meesha ka baxay, gaadhi buu ahaa uu gatay, wixii buu meesha ka baxay. Sidaa awgeed xayiraad bay ku bilaabmaysaa si looga magdhabo xilkii qofkani uu qaaday. Garsoorku waxa uu adeegsadaa 95% ama 8 haddaan idhaahdo fulinta tooska. Tii tooska ahayd ayaa caqabadihii ugu badnaa haddana ay ka jiraan. Fulinta jidka xayiraadda oo xeerka habka madanigu uu ku tilmaamay qodobo 350 ilaa 421 oo in magdhow yacni laga magdhabo qofkii deynqabaha ah.
Maxkamaduhu ma adeegsadaan. Haddii aan u soo galo caqabadaha, caqabadda ugu weyn ee garsoorka hortiisa ka jirta waxa weeyaan is-hortaagga fulinta. Is-hortaagga fulinta saddex arrimood ama saddex dhinac ayaa ay ka jirtaa. Ugu horreyn, asbaabta is-hortaagga fulinta. Xujiyada xukunka la fulin karo iyo heerka maxkamadeed uu ku eg yahay go'aanka ka soo baxa is-hortaagga fulinta. Waxaad si fiican uga dheehan kartaan qormada ama qoraal cilmiyeedka aan qoray. Runtii si fiican buu ugu faahfaahsan yahay, halkan laguma soo koobi karo. Asbaabta ay tahay in is-hortaagga fulintu uu ku saabsanaado waxaa laga fahmi karaa qodobada 432, 433 oo ah ansixidda warqadda leh xoogga fulinta, digniinta gudashada, gaadhsiinta iyo tallaabooyinka la xidhiidha xayiraadda. 432, 433, yacni waxyaabaha uu sheegay in is-hortaagga laga samayn karo arrimaha weeyaan. Haddii aad dhuuxdaan arrimahaasi waa arrimo la xidhiidha ijraa'aad, arrimo hab la xidhiidha weeyaan, arrimo la xidhiidha duluuc dacwadeed ma aha. Sidaasi darteed waxaa meesha ka baxaysa garsooraha is-hortaagga fulinta hortiisa laga sameeyo in xaqa ama shayga la fulinayo uu taabto, waayo xukunka la fulinayo xujiye ayuu leeyahay, awood ayuu leeyahay, sida qodobka 402 xeerka madaniga uu tilmaamay. Sidaasi darteed waxaa waajib ku ah garsooraha in uu fuliyo. Waxaynu sheegnay is-hortaaggu inuu habka ama ijraa'aadka ku kooban yahay sida sharcigu tilmaamay, laakiin waaqic waa ka gedisan yahay. Sidaa dhinaca saddexaad oon dacwaddaba qayb ka ahayn ayaa is-hortaag sameeya. Mowduucii dacwadda iyo dulucdii dacwadda xukunka lagu xukumay ayaa dib loo furaa ama laga hadlaa, taasoo runtii sharciga khilaafsan. Waxaynu sheegnay in xukunku xujiye leeyahay, xukunku awood buu leeyahay. Wuxuu awood ku leeyahay ama xujiye ku leeyahay dhinacyada uu ku soo baxay, oo ah in labadan dhinac uu ku soo baxay aanay dacwadda mar labaad ka hor furi karin isla mowduuca dacwadda garsoorka hortiisa. Awood ayuu xukunkaasi leeyahay, res judicata waxaa la idhaahdo afka laatiinka ah. Sidaa markaanu leenahay, haddana waxaa iman kara arrimo jiri kara, arrimo ku iman kara garsooraha fulinta. Saddex xaaladood ayaan u kala qaaday. Xaaladda koowaad, haddii xukunka la fulinayo ay ku yimaadaan waxyaabo keeni kara xukunkaas inuu noqdo waxba kama jiraan. Fuqahada qaanuunka markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan xukunku wuxuu noqon karaa waxba kama jiraan haddii ujeeddadii loogu talagalay ee loo soo saaray aanu gudeen. Tusaale ahaan, xukunku in waxa weeyaan aanu garsooraha soo saaray aanu awood lahayn, awooddii inaanu lahayn, in la khilaafo waxa weeyaan tiradii garsoorayaasha sharcigu tilmaamay, jiritaan la'aanta dhinacyada midkood in dhinacaan jirin xukunka ku soo baxo, inuu ku soo baxo qof dhintay. 10 arrimood ayaa la tilmaamay. Haddii 10-ka arrimood la helo oy u muuqdaan garsooraha dacwadda, yani xukunka fulinaya, waxa weeyaan xukunkaas ma fulinayo. Sababtan uu fulinayna waxa weeyaan ruknigii ama tiirkii xukunkani ku taagnaa ee ahayd in uu xujiye leeyahay ayaa meesha ka baxaysa. Awood xukunkaasi ma laha, wabittaali xukunkaas lama fulinayo. Waxa aynu sheegnay xaaladda labaad ee iman karta ee garsooraha fulinta ku iman karta waxa weeyaan xaaladda xukunka ay ku yimaadaan waxyaabo keenaya buritaan. Buritaan iyo waxba iyo inuuna xukunka waxba ka jirin waa kala laba. Waxyaabo waxa jiri kara xukunka ku keeni kara inuu buro, sida tusaale ahaan arjigii dacwadda inuu buro, sida tilmaamaya qodobka 122 xeerka xukunka madaniga. Haddii uu ku yimaado xukunka waxyaabaha keena buritaanka oo tusaale ahaan dhinacyada ay soo jeediyaan marka fulinta la joogo, Waxa weeyaan xukunkaa garsooraha fulinta waxa la gudboon inuu sidiisa u fuliyo. Ujeeddada sababtuna waxa weeyaan dhaqangalka xukunku dhaqan galay ayaa ansixinaysa fulintii oo yacni sax ka dhigaysa, buritaankii meesha ka saaraysa. Marka garsooraha waxaa la gudboon in uu fuliyo. Xaaladda saddexaad, haddii madmadow yar xukun ku jiro, garsooraha fulinta waxa u muuqatay madmadow yar oo kooban in xukun ku jiro, sida tusaale ahaan kala duwanaanshaha cabirka xukunka lagu qoray iyo cabirka goobta loogu tegay markii xukunka la fulinayay. Garsooraha markaa waxaa u furan inuu fasiro xukunka oo uu fuliyo cabirka goobta loogu tegay, oo cid saddexaad ama yacni qof ka baxsan aanu u gudbin. Taasi kama dhigna in xujiyadii xukunka meel lagaga dhacay. Xujiyadii xukunka waa la ixtiraamaya sida qodobka 402 uu sheegay, laakiin waa fasiraad ay ku jirto danta cadaaladdu. Arrinta labaad ee iyana caqabadda noqotaa waxa weeyaan heerka maxkamadeed ee uu ku egyahay go'aanka ku soo baxa is-hortaagga fulintu. Maxkamadaha darajada koowaad haddii is-hortaag fulin laga sameeyo, heerke ayuu ku egyahay? Waxaa dhacda oo waaqiciyan dhacda in ilaa dib u eegis maxkamadda sare ay ku gasho is-hortaagga fulinta, ilaa dib u eegis in lagu galo. Qodobka 440 wuxuu tilmaamay xeerka habka madaniga, wuxuu tilmaamay laba siyaabood oo fulinta lagu dhaqaajin karo, taas oo ah in lagu dhaqaajiyo fulinta istaagtay. Garsooraha fulinta marka hortiisa laga sameeyo is-hortaag, fulintu waa uu istaajin karaa.